Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida warkan oo ku faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa taageero u muujiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay in ay dowladdu ay ku socoto wada toosan, balse dowladihii hore ay ku tilmaameen inay saxnaayeen balse ay wax ka dhinaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu taageeray arrinta soo celinta qaxootida Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo sidoo kale hubka dhigista ciidanka dowladda Soomaaliya, waa sida ay sheegeen shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaah, waxaan u arkaa xukuumaddii ugu fiicnayd ee waayahan dambe dalka soo marta. Ballantii ay qaadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan odhan karaa inta badan waa ay fuliyeen, inta ka dhiman ha fuliyaanaan leeyahay. Waxqabad weyn bay qabteen, sida nabadgelyada ay aad wax uga qabteen. Maarata dadkii abaaraha ku dhacay si weynay u taageereen. Waxqabad fiican ayaa ka muuqda iyo jidadka la dhisayo runtii haddii la yidhaah, iyo sida ay cadaaladda aad mooddo inay fifaalo fiican ayga muuqanayaan. Runtii saasaan u arkaan ay midda waxqabadka fiicnay tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa taageeri. Dadkii dibadaha xabsiyada laga soo daayey waa wax la soo koobi ma kara maaha. Waxa ay ku guulaysatay intii yar tahay wax la soo koobi kara maaha dad.
Aad iyo aaday wax weyn u qabatay. Nabadgelyay ka shaqeeyeen, nacfiyay dadka siiyeen. Ra'iisul Wasaare Khayre nin raga inuu yahay islaamkaa ku og. Wixii islaam wax weyn Jidadow falay, badar cawinaad how keenay, islaamkoo wax u qabayey, nabadgelyow raadiyey, waa lagu hayaa.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi dee kolley Ilaahay baa binu aadmiga kafayn kara, laakiin anigu dadkii ilaa burburkii joogay aan ka mid ahay. Laga soo bilaabo Cabdiqaasim, waxay ahayd islaan uur yeelatay, Cabdullaahi Yuusuf canug dhashay, Sheekh Shariif canugii gurguurtay, Xasan Sheekh canugii dhacdhacay. Tan waxaan u aragnaa inay ilmihii ilmo socday oo kale ay yihiin. Waxaana noo muuqata horumar fara badan oo ay samaysay xukuumadda Khayre, waana ku ammaanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo labadeenna gole iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir iyo gobollada dalkaba ku nool.
Xukuumadda waa xukuumaddii ugu horreysay 27 sano hami iyo rajo gelisay bulshada. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, haddaan idhaahdo dowladda Cabdulaahi Farmaajo aan usoo dego, xukuumadda Khayre waa xukuumad 100% dhiirigelisay ummadda. Ina Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumaddiisoo dhanba in Ilaahay garab siiyo, annaguna waan garab taagannahay haddaan nahay hooyooyinka, waan garab taagannahay.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.